Halo walaal Baaraa, walaal Baaraa, badeecada way soo degtay. Yes, caawa 4 saac oo habeennimo ayay badeecadiina soo gaari doontaa. Amnigeeda ha ka cabsanin, rag baa sugaaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ragga markay soo galaan bilowga wax shaki ah hadday qaadaan, Ismaaciil Maxamuud aa ka mas-uula. Markay yimaadaan qaab nabada ha ku yimaadaan. Daqadaha ugu horeeya intay ciyaarta bilaaban ka hor cabitaana liindana ha loo qaso, si drugs hadday isticmaalaan ay uma tagaan. Ragga dumar ha loo soo bixiyo si dareenkooda u dabaqsamo. Hal qof oo foolxumo ah ayaan lagu arkin agagaarka xaafadeenna, maadaama ragga ay marti inoo yihiin. Bilowga ragga wax naxdin ah yaan la dareensiinin. Markay garoonka soo galaan, garoonka cooskiisa automatical ha lii bedelo, cooskii Shalambood laga keena ha liigu bedelo. Wixii markaa intaa ka dambeeyo faataxadeena akhrista gala, wixii Rabbi halkaa naga siiyaan leenahay. Haddii ay dhacdo in sir annaga naga mid ay bannaanka aado, walaalbaaraha adiga ayaa u maqan. Marka hore waxaan ku ciqaabi doonaa ciqaab ay dhimashada kuu roonaan doonto. Walaalbaaraha, kiiska aan kuu soo wareejin doono mid ka mid ah kiisaska ugu weynaa waaye, oo waa Champions League. Mid ka mid ah kiisaska aan dad ku daldal ayuu ka mid yahay. Walaalbaaraha, isku day in arrinkaas aad xoogga saarto. Waxaa kuu soo haray markay ciyaartaa dhammaato, ragga iyo ma seexan karaan meesha. Bini aadan waa wax walbay samayn karaan, waa isfuuli karaan. Iga dhaaf waxaas walaal baara, waa in automatically flightkooda dib u celisaa. Alaaba iga maqani waxaa walaal baaraha ma rab, ragga barti waay, automatical ha u baxaan. Walaal baaraha, hadday dhacdo in waxa aan kuu sheego ay ka khaldamaan, maalin kasta hal faraan kaa jari doonaa, dhimashada ayaa kuu roonaan doonta. Intaa waay. Allahu akbar, Champions League is back. Iyo Tiger Bello hergibka ka roonaaday. Alla maxay caawa cawo tahay, alla maxay caawa cawo tahay. Caawa qaraabo salan xitaa haddaa igu imaadid hadhow, Tiger Bello qof xun waay, waa jilib, waa ku jilbayna caawa hadda agteeda kugu arko. Muslinaa tahay, muslinaa, banaankaas iga mar. Liverpool iyo PSG ciyaarta wax kale inay dheelo inay dheelo wax og ilaah ku dhaartay moojo waxaas wax ka jira la iskeena ma ane cid sameysan ogey kulankaas. War kulanka caawa waxaa ka dhigi doonaa Yamaalkiyo hadlay, Hansi Flick oo noo hanjabay, garoonka istil wuu haystaa Hansi Flick. Intaa keliya ma ahane, dhibkii xal loo geystay kooxda Manchester, Michael Carrick, Owen, Neville-ka macalinkooda, waxa dhan waxay ka hadlayaan. Kadib timihii markuu ka jiido Dominic Calvert-Lewin, ninkii ahaa markaan Martinez hornaa ugu dheeraad muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteena YouTube subscribe dhahdaan. Saalaashaan siinaya ma annaga mise iyaga? Ila Taga Bella taageeradiisa waa gooni, saalaashiisna waa gooni. Muuqaalka like saara, share dhaha, subscribe noo saara, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, Allah Allah, maxay caawa caawa tahay. Waa mahadsantihiin saxbiyaalo, la'aantiina wallahi abaar waa idin xiisa saxbiyaalo, adinka la'aantiina Ilaahay dad la'aan lama dhiga saxbiyaalo, waa idin jeclahay, full respect. Intaa waaye saxbiyaalo. Horta muuqaalka waxaan ku bilaabaynaa kooxda The Blues Chelsea. Mar walba saaxiibtii waxaan ku dhahaa hooy joog, aan dhaha joog, way muuqaalka waa arki doontaa. Markay khayls waxaan joog, waxaan dhahaa calaf yar iyo ciidan yar bakla waaya la tawaa joog. Saaxiibtii isdejinay, wax kale ma ahane, qofka bini aadanka caadadiisa waxaa waaya. Tusaale, Nicholas Jackson kan haddeertan aan ka hadli rabo, waxaa hadda ka hadlaya ninkii ah Obi Mikel hadda ka hadlaya, haba ka hadla maxum. Intuu joogi jiray Jackson taageerayaasha dhan way caan jireen. Obi Mikel kan kow uu ka waa caan jiray, aniga waa caan jiray. Hadda laakiin waa la tago, waa loo xiis. Nin balaa ma ahayn, laakiin calaf yar iyo ciidan yar marka la waaya la tawaa. Maanta waxaa laga yaabaa fartan inaysan big deal ku ahayn, fartan caadiga inaysan big deal ku ahayn laga yaabaa. Far caadina isaga art, laakiin Ilaahay nama tiri maalinkaad weyso waxaad dareemaysaa farta inay wax weyn haysay, in faraha ay ku qurux badna heshiinaysay, saa markaale inay quruxda ka qayb qaadanaysay, markay maqanta inay system yar khaldin, waxbaad dareemaysaa soomaan. Marka wax kastoo bini aadanka uu haysto nimcadiisa ma dareema ilaa inuu waayo mooye. Waa sababta culimada dhahan, dadka qaar u dhahan waaye, caafimaadka waa taash madaxa saaran, qofka xanuunsan mooye cid kale ma aragto. Waa sababta loo dhaha, my brother. Marka hadda Michael wuxuu leeyahay Chelsea waxay si weyn u dareemayaan maqnaashaha Jackson.
Wuxuu dhahay ninka ay leeyihiin Jackson wuxuu samayn jiray pressing xoog leh, yani difaaca kubadda u raaci jiray, dadaalkiisa wuxuu ahaa mid joogto ah. Asagii Palmer aad ay isugu fiicnaayeen, waayo isku xirnaantooda ayaa wax walba runtii ka dhigaysay mid wanaagsan leh. Sidoo kale Palmer aad ay uu tabay ninkii ahaa markaa runtii Cole Palmer, no ninka ahaa aan yiraahda Jackson, waayo Jackson wuxuu kubadda runtii fahmi jiray ninka ay leeyihiin Palmer, difaacyada ayuu la dhiilgelin jiray, meelo ayuu u furfuri jiray, sidoo kale space ayuu samayn jiray, sidoo kale ciyaarta ayuu qurux badnaysiin jiray Jackson. Marka oo Michael Sabiel wuxuu leeyahay ninka ay leeyihiin Nicholas Jackson nin kaftamaya ma ahayn, waa la taba ayuu leeyahay. Bal waa arki doonaa markaan koley Chelsea asaga iskale iyaga le adhehe weli markaa runtii lagama iibsan, saaxiibyaalow. Sidoo kalena ninkii ahaa markaan Luis Figo, Luis Figo waa yaqaanaan dadka. Luis Figo waxaa waaye markii la xasuusanayo Real iyo Barca markay xidiga isku qabsadaan, markii la xasuusanayo waa kan lagu xasuusta badan yahay waay. Luis Figo waa ninka Barca ka soo tagay, Real ku biira waaye. Baarkii Real iska hor imaadeen, matagaa ka imaaday, maxaa ugu soo biirtay? Alla ay keenay kooxda ay leeyihiin Real Madrid, madax doofaara lagu soo turay ilaa uu mataga leh Puyol iyo ragga ay maslaxayeen. By the way, marka saaxiibayaalow, Luis Figihii waa taqaanay, u dhashay dalka Portugiiska, laacibka ahaa balaayada halaaga ahaa ayaa markaan hadlaya. Luis Figo marka runta waxaa lahay, sidee ay ahayd dareenkaaga ama siduu ahaa dareenkaaga, ilan waxaa la ciyaartay Cristiano Ronaldo? Wuxuu dhahay anigu lama ciyaarin Ronaldo, isaga ayaa aniga la ciyaaro yiri. Marka 2004-tii ninkan Luis Figo wuxuu ahaa ciyaartoy weyn, halka Ronaldo uu yaraa. Marka wuxuu leeyahay ninkan cunug yar oo ahaa yirniyo, anaa nin weyn ahaa, anagaba sharaf, yani asagaba sharaf taa kule marka runtii inuu aniga markaa runtii la ciyaaro. Ninkii ah markaa runtii Roy Keane wuxuu dhaliilay qadkii dhexe kooxda Manchester. Wuxuu yiri energy ma jirin uu yiri, wax quality ah ma jirin. Leeds si fiican ay ku bilowdeen, wayna guuleysteen uu yiri. Sidoo kale iyaga xitaa maysan filan uu yiri inay guuleysan karaan. Halka wuxuu yiri Dominic Calvert-Lewin maxaa la qeylina uu yiri, red cardka ninkan qalad, red cardka ninkan sax u ahay, isagaa timaha iga jiiday, timaha igu jiiday uu yiri. Marka Lewin wuxuu aaminsan yahay inuu red cardka oo ah mid sax. Edwin van der Sar, kay xidiga hore kooxda Manchester, wuxuu dhahay qaybta kood yani waxay u muuqato yiri mid caajis ah iyo khalaad fara badan inuu dhacay ayuu u muuqato yiri. Kadib qaybta labaad ciyaarta red card ay yimaaday, United waa dadaaleen, si xoog leh ay ku bilaawdeen, okay, laakiin Dominic Calvert-Lewin red cardkiisii ayaa wax walba bedel ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Edwin van der Sar. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Michael Owen wuxuu leeyahay runtii Leeds United guushan maysa firin, at least waxay u malaynayeen ama waxay ku qanacsanaayeenba xitaa hal dhibic inay halkaa runtii ay ka helaan, saddex dhibcood marka inay helaan guul weyn weyd ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Michael Owen. Ninkii ahaa markaan Koka markaan soo gaarnay, Koka kabtankeena waa Koka, waa raggii halaaga Atletico ka dambeeya. Ninka Koka ma kaftamayo. Koka saaxiibayaal wuxuu yidhi waa inaan u ciyaarnaa sida finaalka oo kale, waa inaan si buux u dagaalgalnaa, waa inaan feejignaanaa, waa inaan aragnaa kulanka inuu yahay mid finaal ah oo aan nafta u hurna ayuu leeyahay ninkii ahaa Kokan ragga dagaalka badan ka dambeeya. Sidoo kale Ricardo Quaresma, aabay aabay Trivela haddaa maqashid asaa dhale, intuu dhalo xaara weliba afar uu ka qabaa, afar naag oo Trivela uu qabaa ninka ay leeyahay Ricardo Quaresma. Alaabta Santa Yamal hadda waa aad sameynayo, Cancelo waa sameeyaa weliba. Cancelo wuxuu kaga caawiyay ninkii ahaa Erling Haaland, iyagoo kulanka uu yahay Champions League Dortmund iyadoo la ciyaarayay, Erling Haaland ayuu saa uga caawiyay. Yamal shaqadiisa waa Luka waa laga soo gaaray, Cancelo sidoo kale, Kevin marar isku daya, Messi marar qaar waa sameyn karaa, Ronaldo waa sameeya. Marka tan waxay ku cadaynaysaa Triveladan tan in Quaresma asaga shaqadiisa. Marka hadda Quaresma wuxuu leeyahay aniga ayaa caan ka dhigay Trivelahan, laakiin Lamine Yamal wuxuu gaarsiiyey another level kale, yani heer kale uu gaarsiiyey ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saxbiyaal Ricardo Quaresma. Waxaa sidaa leh Quaresma runta wuxuu leeyahay Yamalka waan run waay, Yamal asagoo luuq ku jiro uu qaabkaan u caawina, luuq asagoo ku jiro waaya uu qaabkaan u caawina, yaabka adduunka kaa dhamaana. Markaasaa Ferran Torres wuxuu tagaysaa dhag waa ku taabanaya kubadda sidii ku dhalinaysaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan ay leeyihiin saxbiyaalow Lamine Yamal baasha heer kale ayuu gaarsiiyey, laakiin caadiyan baasha anaa caan ka dhigay, ninkaana darajo sare ayuu gaarsiiyey ayuu leeyahay Ricardo Quaresma. Halka ninkii ahaa Bruno Fernandes u cabsaday, wuxuu yidhi aniga haddii aan ka hadlo refereega dhibaatada noo geystay, aniga ayaa ganax mutaysan karo yidhi. Marka waa inaan iska aamusaa maadaama waxba aan qaban karin ayuu leeyahay Bruno Fernandes. Sidoo kalena saaxiibayaalow, haye, ninkii ahaa markaan Hansi Flick hadlay. Hansi Flick wuxuu dhahay marka aan la ciyaarayno kooxda Atletico Madrid badanaa annaga waa ka fiican noo yidhi, laakiin nasiibka xaggoodu aadaa mid la yaab kale yidhi. Sidoo kale cooska tuhun iyo shaki ay galay waa in dib loo baaraa uu yidhi, haddii kale taa waxay noqon karaysaa dhibaato.
Taa xalan ka hadlay inaan mar kale ku dheeraado mar raba. Sidoo kale ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu yidhi comeback aniga keli migu xirno yidhi. Maxaa comeback ugu weysiin adig? Dadkana ba aniga soo fiirinayo, war aniga comeback igu xirno ee comeback wuxuu u baahan yahay koox dhan. Okay, sidoo kale comeback haddii la aamino, wuxuu yidhi, waa suuragal haddii si fiican loo ciyaaro oo la iska warqabo oo la dadaalo. Wuxuu yidhi, "Everything is possible when you believe." Marka wuxuu taagan yahay comeback waa suurtagal haddii aniga aan aamino. Sidoo kale waxaan dib u arkay taariikhda cajiibka ahayd ee comeback ee lix gool iyo goolka ee u dhexeysay Paris Saint Germain iyo Barcelona. Taa ayaa dhammaantiina yani na dhiirigelinayso markaan dib u fiirino kooxda Barcelona taariikhdeeda, ayuu leeyahay Lamine Yamal. Waan runtiis waa saaxiibyaalow. Waxaa jiray kulan u dhexeey, markasta waa ka hadlaa, Barca iyo PSG. Kulanka u dhexeey waa xasuustaa wallahi habeenkaas, iyadoo Barca afar gool miyaa lagu soo lahaa oo la dhahayo Barca wax dhici doona ma ahan, oo la dhahay Barca waxaan dhicayni inay soo baxaan. Barcana xilligaas balaayo aheedahay, Barcadan hadda ma ahan. Tanba waa kacsantaa, laakiin Barca xilligaa ma loo dhawaan karin. Barca waxaa xilliga ugu dambeysay qaaday UEFA Champions League Barca xilligaas 2015-kii. Okay, waxaa marka dhacday marka xilligaas Barca waxay haysteen Messi iyo waxay haysteen iyo Neymar iyo waxay haysteen Suarez iyo Iniesta. Adii Barca rag balaayo markaa joogay MSN waxay ahaayeen sida dabkii oo kale. Markaasaa ciyaarta waa bilaabatay. Comeback marka maxaan ku dhaha mar walbo ani badanaa laba qaacida aan siiyani, qaacidooyinka waa badan, laakiin qaacidooyin aan siiya aniga waxaan ku dhaha markastoo goolhayaga fiican yahay, markastoo kooxda fiican tahay. Hadduu goolhayaga boojiya, markastoo lagaa fiican yahay anitaa maad hari kartaa. Barca markaa waxaa dhacday qaacidada comeback aan kuu sheegay waa ka iloobay. Qaacidada comeback waxaa ciyaartan bilaawano 1 daqiiqo, 9 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo laga gaara. Haddaa arki weyso kooxda gool dhalinayso oona goolal kooxda lagu leeyahay lugta labaad ee taho comeback iyadoo ay tahay, haddii aad 30 daqiiqo gool dhali weyso ama adiba lagaaga dhaliyo, comeback maalinkaa waa adiga. Wixii Ilaahay xaggiisa qoran gaar waayo oo mucjiso rabbaani ah gaar waayo. Comeback caadadiisa waxaa waaye ciyaartan bilaabatay wash 10 daqiiqa gool, 1 daqiiqa gool, 15 daqiiqa gool, 20 daqiiqa gool. Comeback noocaas hala maxaa marka dhacay mataqaanaa? Barcelona gool ay dhalis. Iniesta miyaa keeni doona malina kubad isku soo dhacda way galaysaa, waa dabaaldega. Rigoora imaan doonto, Suarez miyaa keeni doonto, rigoora kala imaan doonto miyaa, free kick dhalinaya, ma xasuusta mogta. Neymar wax dhalinahan adi calaa ay xaal. Barca oo orada galeen, Barca dad ay gool ku keeneen. Barca iyadoo isle markaan qalas wax walba waa fiican, iyadoo isle oo Barca dadaalin dhowr gool keeneen, baasha waxay noqotay haddana jugjug meeshaa la joog. Barca si usoo baxaan waxay u baahdeen lix gool mi camal ay u baahdeen. Edinson Cavani wuxuu ka dhalinayaa gool gaale, alaab dhol ma dhacdo ugu shubaa Cavani. Waa la yaaba marka, waaba rafaadnay, maxaa dhacay? Waa haddana kiiska mar kale dib loo furay. Habeenkaas waa habeenkii Neymar Jr Junior da Silva uu go'aansadaa laleeyahay inuu isaga tago kooxda Barca, sababtoo ah wax walba oo juhdi ah habeenkaa Neymar bixiyey. Ciyaarta markay dhamaatan dadka waxay dhahayeen Messi, dadka Messi habeenka amaanayeen. Waxaa leeyahay marka kadib dhacdada wuu xanaaqay ninka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva. Marka Neymar habeenkaa rigoor u dhaliyey, rigoor uu keenay, free kick uu dhaliyey, goolka ugu dambeeya Sergi Roberto isaga caawin doono ciyaarta. Marka Barca iyadoo hal gool ay u baahan yihiin si ay usoo baxaan oo la yaaban yahay oo ciyaarta arbitra firimbigu af ku hayo oo Marc Andre ter Stegen uu soo baxay oo mucjiso ay noqon doonto haddii halkaa uu gool ka yimaado, oo qof kasta uu yiri maya, Barca waa dadaal laakiin waa haray, iyadoo la leeyahay ayaa ninkii ahaa Neymar Jr kubadda xitaa waa lasoo qaaday, iska soo bixinayaan. Stegen xataa meesha ku dhex jiraa, xitaa iyagaa laga dhalin raba, xataa kubadda waa lasoo celina. Markaa Neymar kubadda soo qabanayo, soo jiidaya, saana u fiirinaya, gudaha laga wada buuxaa Gerard Piqué, Roberto, Messi, Neymar Jr gaal waaye. Waa habeenkii ninkii ahaa Neymar habeenkan taageero dhan habeenkaas waa aniga, inkastoo Santos Neymar ku jaala asagoo yiri soo caatee oo alaaba Balotelli u jaran yihiin, haddana Neymar kubadda soo qaadi doono. Kubadda saa soo socoto, Sergi Roberto ha boodee, lug ha u dhigo, kubaddaasay ku dhalatay. Habeenka xitaa waxaa maqlay dada ciyaarta ku dhintay, midaa ka hor iska soo tuuray garoonka. Qaylida ka dhacda habeenkaas, buuqa habeenkaas garoonka ka dhacay, lix gool laba gool miya mise lix gool gool ahayd habeenkaas ciyaarta sawaxanka ka dhacay. "Yes we can" hadalkii yaa rumey. Kahor ciyaarta Barca waxay dhahayn "Yes we can", yee anaga waa awoodnaa, wixii yaa dhab noqotay. Yamal marka runta wuxuu leeyahay, maxaan ku heli sheekada? Yamal wuxuu leeyahay ye anaga taariikhdaas ayaan hadda ka hor sameynay, tanna dhiirigelin ayana siinaysaa, waa sameyn karnaa ayuu leeyahay. Yamal hadda wuxuu dhahay waxaan rabnaa annaga inaan ku guuleysano Champions League, ujeedkeena ugu anaga midkaas waaye. Sidoo kale xilli ciyaareedka annaga ee ciyaartooydana si dhab ayay u ciyaarayaan.
Waxaan u qalanaa wax weyn, waa inaan muujina awooddiin, ayuu leeyahay ninkaa leeyihin saxbiyaalow Lamine Yamal. Intaa markay xaaladda marayso, kooxda Barcelona caawa maxay u baahan yihiin? Horta gurigooda ma ahan. Midda kale Barca waa gaadnay iyo midda kale Barca, saxbiyaalow, badana iyaga awood looguma badiyo Barcelona. U fiirso Barca, qalaad jamba marka la joogo qaladaad iga egaan loogu badiyaa. PSG iyo waxaa mar wada ciyaaray iyo Barcelona, kula muhiim u ahay. Qofaa iska soo dhex saaray, yaa waa walaalow, ad maxaa rabtaa? Araujo waay, maxaa rabtaa? Dhag, red card la siiyey. Bradley Barcola oo keligiis ah oo last man ah, qaladkooda wax ma ka bartaan miya? Badanaa last man red card ku qaataan. Bradley Barcola oo goosh u jeeda balbo iska dhaaf, Araujo ninka jag ha siiyo. Sida caadiga ahna haddaad daafac tahay ama waxaa rabta ahaawe, haddii ciyaartooy uu gooshaada ku jaranjeero ku socdo, adigana aad ka dambeyso, inaad iska dhaaftaa lagu qaatay oo aad iska daba socotid markuu cagayo ama ha dhaliyo ama goolaha ha qabto ama banaanka marsiya lagu qaatay. Haddaa afuufto u dhaco, red card plus rigoore waay. Hadduu box ku jiro, hadduu sii jeedana keliya waa red card waay, sharciga ka yaalo. Bradley Barcola saas farta le jag dhabarka le ka taabto, Bradley Barcola ha jilaastoor, red card u qaatay. Barca kulanka waa la reebay. Monaco iyo Barca dheelaya, Eric Garcia is xuri, asagana red card dhacay. Haye, yaa kale? Benfica iyo Barca dheelaya Champions League, lugta waa kasta Barca lugta la ee comeback sameynayaan. Waa kulanka roobka da'ay. Waadani waxaa kulanka qaatay Cubarsi, red card kaleeto. Cubarsi aa kulanka ugu dambeeyay hadda waa kana idin dilay, red card aa qaadateen. Last man waay wiilka Simeone taabto, muxuu u taawana? Red card kala qaateen. Haye, red cardka muxuu idinkan dhibaato? Marka Barca iyadoo caadi Barca laga badin kara, balaayo waa kuwa hadda. Marka Barca maxay u baahan yihiin? Horta waa inay ogaadaan waxaa lagu leeyahay laba gool yihiin kala duwan dadka Newcastle oo kale, West Ham oo kale, Leeds United oo kale, Chelsea oo kale, wax un waa iska xaaladaha kooxaha ku adag. Laakiin Atletico waa wax intee baa guriga Wanda Metropolitano waaye. Okay, Atletico koox nuucee waa? Waa koox weerarna dhiisho, daafacna gasho. Atletico waay. Hadda anaga galno ooyina kaa imaanaysa, waa galayna anaga. Okay, Barca marka waxaa loo baahan yahay horta annaga dadkii aan anaga dadka afarta kaa dhaliyaan nahay, dadka koob kaa reeba ahay. Hor dadka qaar aqliga inuu shaqeeyo fiican mugtay waa sax, koox weynaad tihiin, waa iga badin kartiin, footballka ku dhisan waa ogolahay, laakiin inaad meel soo dhigataa waa inay ii joogaan Lookman iyo Julian Alvarez isku dhufsada maarata. Griezmann, Lookman, Alvarez, wash gool waay. Haye, waa iga dhalis, waa kaa dhala, maxaa faa'iide? Labaad ii keento ciyaarta bareja waa stiil, halaan kaa dhalaad ku haraysaa biskalas adoo laba gool isaga dhaliyay 90 plus 9 ciyaarta hore ma rabto oo rigoore hore la socdo iyo extra time. Hadda hal bis aan kaa helo ama rigoore waxaan kaa helo ama hal madax aan dhaliyo, waa haraysaa adiga. Barcelona hadday soo baxaan koobka fartaa laga saaro. Annaga Man City inaga wareesta mani miiska keen badan waa idin qabanaynaa, diifa idinka keenina. By the way, kulankan saaraashaan siinaya, waxaan siinayaa kooxda Barca gool eber ku badin kartiin, 2 gool gool ku badin kartiin, 3 gool 2 gool ku badin kartiin, laakiin anagana ma reebi kartaan. Inaad na reebtaan waxaan dhicin waay. Laakiin ciyaarta adinka badiya, qaata badiska. Maxaa lugta labaad ba adinka miiga badino Copa del Rey ani ma soo bixino. Keega idinkaas 4 gool eber, kiina 3 gool eber waa soo baxay. Marka kan kaale iga badiya, 2 gool gool iga badiya hara, 3 gool 2 gool hara, 4-3 hara. Ani markasta waxaan kugu alaab baan kugu dhiiban, aniga waxaan ku leeyahay qofkaas oo meeshaas joogo igu dhiib. Marka saalaasha waxaa siiyey kooxda Barca 3 gool 2 gool, 2 gool iyo gool, intaa waay. Hadday rabtin mucjiso gaara waay, alaab aan dhaqa waa ziyaarna insha Allah. Okay, intaa waay. Waxaa ii saaray kulanka Liverpool iyo PSG. Kaas cunug kan ilasta u dhiiba, walaalka yariiska u dhiiba, asaa ka hadla waxaas, taas ma ka hadla aniga ciyaarta. Aniga waxay dhamaata war kulanka Liverpool iyo PSG. Aniga wallahi xitaa bilow, xitaa markii lugta koowaad aniga ma ka hadlin, cabaara inta ka hadlay, qayb dambe bisa muuqaal kaga daray. Waxaan oo kuwa waa hareen lugta koowaad hareen, waana hareen. Marka adinka waa idin salaam haduu leeyahay, fataxada idin soo maraya insha Allah. Saas samee haduu leeyahay, adinka waa haraysiin le, saas samee. Taas waqti badan ku bixinaya. Sidoo kale sameeyo macalinka Ghana waa la bedelay, kii boojada ah Afrikaanka ah waxaa lagu bedelay macalin Le Carlos oo 70 jir ah ayaa noqotay toban cusub ee Ghana. Isagaa hogaamin doona World Cup-ka. Bal waa arki doona meesha ay gaari doona haduu Ilaah yiraahdo. Kolley waa arki doona waxaa dhici doona. Marka adinkan sameeyo soo saadaliya yaa guuleysan doono kooxda Barca, sidoo kale Atletico yaa soo bixi doono, sidoo kale PSG mal reebi doono talow oo mucjis caawa ma dhici kartaa? Bal kulankaas soo saadaliya. Sababtii qaali aad masantiin wax markaa jalastay inay muuqaalkayga halkan kusoo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka ku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Masantihiin, waa saaxiibkeen Taag Bella.